Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka, Mudane Daawud Aweys Jaamac, wasiirada xubnaha ka ah warfaafinta ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada ee warfaafinta, agaasimayaasha waaxyaha, khubarada, bahda warbaahinta, la taliyayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah inaan maanta joogno Kismaayo, xarunta kumeelgaarhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu ka dhacayo shir socon doona 2 maalmood, maanta iyo berito, kaas oo ujeeddadiisu tahay ballaarinta idaacadaha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Ujeeddada laga leeyahay ballaarinta idaacadaha waxa weeyaan si dadka Soomaaliyeed, maadaama aynu nahay hal dowlad iyo hal wasaarad warfaafineed, in la gaadhsiiyo fariimaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, lana ballaadhiyo idaacadaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, taasoo laga soo sameeyey qiimeyn dowlad goboleedyada. Tiimkii soo sameeyeyna ay halkan presentation ka samayn doonaan. Maadaama aynu kula jirro dagaal khawaarijta dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed, ciribtirkooda meelaha gaarna iminka laga saaray, fayskii labaadna loo gudbayo, si dadku ay u helaan guulaha ay gaadhay dowladda Soomaaliyeed ay ka gaadhay ciribtirka khawaarijka, ayna u helaan adeegyada ay u baahan yihiin ee dhinaca nolosha, ayaa qayb ka ah ballaarinta idaacadaha iyo inaynu gudbinno hal fariin oo dowladeed. Ujeeddada ugu weyn waa sidaas. Waxaa kaloo raaca, waxaan ka wada hadli karnaa oo shirkan qayb ka ah baahiyaheenna heer wasaaradeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasoo ku salaysan adeegyada aynu hayno ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca warbaahinta ah. Marka baahiyaheenna in la mideeyo oo aynu hal baahi isugu soo ururino ayaa qayb ka ah. Shirka muddada labada casho uu socdana waxaan ka doodi doonaa arrinta ballaarinta idaacadaha iyo baahiyaheenna gaarka ah iyo waxyaabaha kale ee aynu wadaagi karno fikir ahaan. Doodo iyo presentation ayaa jiri doona. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.